In intaanu agaasimay iyo annagoo dhan oo halkan wada joogno aan halkan ku wada gelayno heshiis gungaara, maaragtay, insha Allah mustaqbal fiicanna u leh ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskaas oo runtii ujeedadiisa ay tahay horumarinta kheyraadka Soomaaliya sida shidaalka iyo macdinta, aan wada gelayaan maanta halkan ku wada gelayna annaga iyo wasaaradda Jaamacadda Banaadir ee Soomaaliya. Runtiina ujeedadiisa ay tahay sidii aan u horumarin lahayn kheyraadka dalkeena. Wasaaraddan dowladda Soomaaliya waxay mas'uul uga tahay horumarinta kheyraadka Soomaaliyeed nooc walba oo ay noqon lahayd, sida haddii dhalinyaro la tababarayo, sida haddii maaragtay la soo saarayo kheyraadkii oo dhan oo nooc walba tahay. Jaamacadda Banaadir waxaa jirta kuliyadda oo geoscience ay leedahay, environmental, oo ayadana maaragtay ka shaqeynaysa horumarinta kheyraadka dalka. So marka sideedaba wasaaradaha iyo dowladnimada waxay ku dhisan tahay iskaashiga hay'adaha privateska oo madaxa bannaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, in lagu dhiirigeliyo in ay dowladda resourcega ay helayso iyo awoodaha ay helayso ay kala shaqeeyaan in maaragtay muxuu ahaa ay shaqooyinkaas ay qabtaan. Runtii waa midda maanta aan halkan u fadhino aan ka shaqeynayno. Waxaan wada saxiixan doonaa heshiis ka kooban dhowr qaybood oo kala duwan oo ay ka mid yihiin maaragtay muxuu ahaa sidii cilmi baaris loo wada sameyn lahaa, sidii laisaga kaashan lahaa tababarada ardayda, sidii maaragtay wixii resource oo wasaaradda hayso iyo wixii resource oo jaamacadda hayso laiskula wadaagi lahaa, sidii loo soo saari lahaa team ka shaqeeya maaragtay muxuu ahaa macdanta iyo shidaalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhinaca maamulka revenue-ga, hadday noqon lahayd dhinaca maaragtay geology-ga ama maaragtay baaritaanka, hadday noqon lahayd dhinaca daatada, hadday noqon lahayd wax walba. Waddankeena waxaa la socotaan inuu horumar fiican gaaray, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu daraad ka sheegay baarlamaanka hortiisaba in mardhow ay bilaaban doonto qoditaanka ceelasha shidaalka Soomaaliyeed, lana soo saari doono shidaalka Soomaaliyeed. Marka maadaama ay taas jirto, waxaa annaga wasaarad ahaan u xilsaarannahay, aan ku qasbannahay in aan horumarino dadka maaragtay muxuu ahaa baranaya cilmigaas ama dadka maaragtay muxuu ahaa hawshaas baranaya. Waxaan maaragtay ka shaqeynaynaa sidii jaamacadaha aan ku gaari lahayn, sidii dadka aan ku gaari lahayn, sidii bulshada aan ku gaari lahayn, maadaama cilmigan markii hore uu ahaa cilmi maaragtay aad aan looga faa'iidaysan, in hadda marka aan kobcino. Wasaaraddana waxay hadda ay samaysay waxyaabo badan oo maaragtay legal framework ugu horeeyo, oo runtii shuruucdii loogu talagalay waxaan oo dhan way samaysay. Baaritaano waa la socotaan waa samaysay oo 3D seismic data waa tii haddeer maaragtay ay samaysay oo bishii June soo gabagaboobay. Marka horeyna waa u sameynay 2D iyo kuwo kale. Waxaan sameynay base assessment oo macdintaan sameynay, oo ayadana maaragtay feasibility study wax walba aan ku sameynay. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan fursadaha looga faa'iidaysanayo in kheyraadkaas oo dhan la helo oo lasoo saaro. Dalkeena maanta shidaal ma leeyahay mise ma laha? Su-aashaas oo soo dhaaftay. Kheyraad ma ku jiraa, macdan ma ku jirtaa mise ma ku jirto? Waxaas dhan soo dhamaadeen. Critical miningka maanta adduunka qaaliga ka ah oo ama bateriga laga sameynayo ama waxyaabaha kale laga sameynayo, meelo badan oo cayiman oo dalkeena ka mid ah ayay ku jiraan, lana doonayo in si dhaqsaa loo soo saaro. Marka waxaan u baahannahay in aan hawshaas oo dhan aan ka faa'iidaysano oon soo saarno. Haddii maaragtay aan gaarno inaan fursadahaas helno oo Ilaahay maaragtay nagu duwo, wax badanna isbedelaya oo maaragtay kala qaybsanaantan iyo buuqan waxyaaba badana dhammaanaya, sababtoo ah dadkeena waxaa hayo waxaa ugu badan shaqo la'aan, waxaa ugu badan muxuu ahaa baahi. Marka dhaqaale markii la helo, marka shaqa abuurmayso, baahidaa laga baxayaa, waxyaabahaas oo dhan maaragtay muxuu ahaa laga gudbayaa. Si marka waxaas oo dhan looga gudbo, annaga ka wasaarad ahaan waxaan u xilsaarannahay inaan arrintaas aan horumarino, hadday noqon lahayd shuruuc, hadday noqon lahayd baaritaan iyo hadday noqon lahayd soo saaritaan. Jaamacaddana maanta waxaan iska kaashanaynaa intaas oo kale iyo in lamida. Doctor, soo dhawow. Runtii waxaan rajeynayaa in maaragtay fursaddan ummadda Soomaaliyeed uga wada faa'iideyno meel walba joogto, doorkiina ka soo bixi doontaan. Runtii waxaan rabaa inaan maaragtay barnaamijkan maanta halkan ka socdo aan ugu mahadceliyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo maaragtay hadafkan iyo visionkan intiisa badan lahaa, oo ah dalkan in kheyraadkiisa loo soo saaro. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran ee isagana maaragtay muxuu ahaa nagu amray inaan shaqooyinkan qabano oo dalka maaragtay aan hoos ugu.
Fududeyno in dadka ay helaan wax soo saarkooda dhabta ah oo kheyraadkooda loo soo saaro. Iyo waxaan kaloo mahad celinaya wasiirkayga, wasiirka Daahir Shire, iyo maaragtay wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha oo ayagana maaragtay runtii hawshaan aan kasoo wada shaqeynay muddada hadda aan wadnay wadahadaladii hawshaan oo dhan. Runtii waa hadaf aad iyo aad ummadda Soomaaliyeedna u ah wax ku ool, wasaaradda iyo jaamacadda Banaadirna runtii wax ku ool u ah. Marka waa dhiirigelinayaa runtii in aan hawshaan kasii shaqeyno, meel fiicanna aan kusoo gabagabayno insha Allah.